Su-aashan waxay odhanaysaa, sheekh, waxaad ka warantaa iyada oo lagu tukanayo janaaso ayaan markaas soo galay buuli masaajidka, dabeetana faatixadii buu imaamku akhriyey, waxaan u qaatay salaadda la tukanaya inay tahay salaad markaasi ka mid a salaadihii faralka ahaa. Dabeetana jamicii baan xagga dambe kaga xidhay. Marka aan xidhay ayaa markaasi halkaan rukuuc ka filayay ayuunbaa markaasi takbiir kale haddana dib loo galay, waxaan la ogaaday in janaase lagu tukanayo. Xaaladda caynkaasiya maxaan samaynayaa buu leeyahay sheekh, afiiduna baaraka allahu fiik.
Salaatu ljanaaza iyo salaadaha faralka ah ee xagga suurada iyo hay-ada waa kala duwan yihiin. Salaatu ljanaasa rukuucna ma laha, sujuudna ma laha, atixiyaadna ma laha, marka la yskuma xidhan karo. Salaatuljanaasa qof tukanaya qofku kuma xidhan karo salaaddii faralka ahayd, qof salaaddii faralka ahayd tukanayana qof salaatuljanaasa tukanaya kuma xidhan karo. Mid walba goonideeda ayaa loo tukanayaa. Marka waxaad samaynaysaa, mar haddii aad salaaddii faralka ahayd u niyootay, waa inaad ka baxdo, dabeetana salaatuljanaasaha taxwiilu niya min fardin ilaa fardin ansixi maayo. Salaatuljanaasa lafteedu waa faral, fardulkifaayaba ha noqotee. Marka ma rogi kartid niyadii faralka oo uma rogi kartid niyo salaatuljanaasa adoo ku dhex jira. Marka waa inaad ka baxdid salaada oo kadib salaatuljanaasaha dib aad u niyootid oo imaamka aad la tukatid, kadibna salaaddii faralka ahayd aad goonideeda u tukatid. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra.